War hoy, Axmed Madoobe waxba ka qaadi maysa, ka joog. Iyo wuu xintamayay, waan soo qabanayaa, Jubbaland baan gelaya. Waa ninka intuu inama dhalinyaraha diyaarad saaray, ciyaal yarar mood intuu diyaarad saaro harimacada ayuu wuxuu ka dejiyey meel aanay geographical aanay garanayn. Geographically ma garanayaan, cimiladeeda ma garanayaan. Ciidanku waa inay adapt gareeyaan environmentka, waa inay la qabsan karaan. Wuxuu geeyey meel hoog iyo baaba ah, dhinacanna ay nimankii afka duubnaa ee Al-Shabaab ay joogaan, xaggana ciidamadii Jubbaland birta cuni jiray ay joogaan. Labaa budh buu dhalinyaradii geliyey. Dhalinyaradii wax ka baxsaday maanta ma jirto. Waxna meeshaasaa lagu laayey, waxna waxa weeye waxba baallaha ka yaaco Kenya ay galeen, waxna webiga magaranaysa ay ku daateen. War ciidankii waa jabiyey. Ciidan Soomaaliya oo maanta nooli ma jirto. Soo maad garan? Axmed Madoobe laftiisu waa cadowey, dee inuu daaye ahayd ciidanka. Muxuu ka laynaya dhalinyarta Axmed Madoobow? Horta hub wixii la haystay Soomaali haystay, wallaahi been maaha, hub wixii maanta la haystay ee Soomaali lahayd waxaa qabsatay Jubbaland. Odaygaa garhka cad leh ee masiibada ah ee marna garhka caseeya marna garhka madoobeeya, sho odaygu waa jabhad buuraha ku jiri jiray. Ya Axmed Madoobe waa nin dagaalyahana oo weligiiba buur saarnaan jiray, oo balaayadii nimankii kale garhka dheeraa la soo shaqeeyey, oo kuwii kale magaranaysa Al-Shayaadiin la soo shaqeeyey, oo balaayo dhan la soo shaqeeyey bay afka ka galeen. Ma fahamti? Baroorta ka dhacaysa Muqdisho waad yaabaysaan. Weyne sida xabashkaa loo baroranaya. Weyne, weyne, Axmed Madoobe waana laayey, aboowe waana laayey. Yaa ma garatay? Reer Xamarow, maxaa isku dhacay maanta? Waay, horta dagaalkaan ka warramaya. War tirada dhimashadu, innaa lilah, mid baa wuxuu soo qoraya tirada dhimashada ka warran baa laleeyahay. Yaa waxa laga dilay ciidamada Haramcad. Horta ciidamada Haramcad reer walba wuu ku jiraa. Isaaq baa ku jira, Daarood baa ku jira, Hawiyaa ku jira, Raxaweyn baa ku jirta. Anagaaba garanaya qaar dhalinyaro oo reer Hargeysa oo meesha ku dhintay. Ma fahanti? Magtaa Axmed Madoobe iyo Ogaadeen baanu raadsanaynaa. Meesha waa lanagu waalay. Waxa dhintay maaha, waar 500 baa dhintay miyo? 500, 500 baa la dilay. Kulaha 100 buu soo qorayna. 500 oo ciidana la dilay, 500, 500 ayaa qoorta laga jaray. Xasan Sheekh right now iminka madaxtooyadii Villa Soomaaliya waa lagu mudaharaaday. Xasan Sheekh meel walba, xataa madaarkii wuxuu rabaa inuu baxsado oo sidii kii muxuu ahaa Suuriya ee la odhan jiray Bashaar Al Asad, sidiisii buu rabaa inuu baxsado. Madaarkii waa la xidhay, xataa madaarkii Muqdisho waxa weye isbaaraa loo dhigtay. Dadkii waa mudaaraadayaan, waxaana la leeyahay dhalinyartaydii aad meeshaa geysay soo saar. Dhalinyarta maanta Isaaqa kaga dhimatay meeshaas, Isaaqa kuwii Turkiya laga keenay ee uu keenay ninkii la odhan jiray muxuu ahaa ra'iisul wasaarihii hore Mahdi Guuleed, dhalinyartuu meeshaa u diray waa la leefay. Soo maad garan? Annaga sababtuu Xasan Sheekh dhalinyarteeda u geynayo meel aan cimiladooda ma garanayno. Meesha cimiladeeda ma lama garanayo, geographically cid garanaysa ma jirto. Meesha waa ku baaba'ay. Waxa weeye xataa nimankan magaranaysa Jubbaland maanta waxaa lagu duqeeyey drones baa lagu duqeeyey drones. Jubbaland xagga khasaaraha horta xagga dowladda Soomaaliya waxaa laga dilay 500,000, 500 oo askari baa la dilay. 300-na Kenya qabatay. Waa mise? Soo 800 maaha? Horta meesha ciidankii la keenay waxay ahaayeen 2000 bay ahaayeen. 500 waa la dilay, 500 wuu dhintay, wuu baxsaday. Uu sheegi jiray ra'iisul wasaarihii wallaahi muxuu Xamse ayaa ku dhacdo oo Kenya ay 300 u baxsadeen. Soo 800 maaha? 500 plus 500 plus 300, 800. 200-na gacanta lagu hayaa. 1000 ciidana wax dhintay, wax baxsaday, wax hoogay ayay noqdeen. Axmed Madoobe maanta drones baa lagu soo weeraray. Xataa droniskii waxaa laga gubay laba suug baa laga gubay, ilaa malaa shan dhaawaca iyo magarasa saddex dhimasha. Intaas khasaaraha Jubbaland la gaarsiiyey waa shan dhaawaca iyo saddex dhimasha. Waa dagaalkii intaa leekaa. Dagaalkii intaa leekaa maanta cidda ku hoobatay waxa weeye waa dowladdii federaalka Soomaaliya ee Hawiye horjoogaha ka ahaa. Hawiye alle magaciina di, alle magaciina bi, wareerkaas meel ay u dhaqaaqaan bay ku jabayaan. Irir Samaale, hooyada Irir Samaalaheedii dhakada ka cuniyo ilan hooyada caaya ma rabay. Hooyo waxaanad soo qorshay naga daa. No more Irir Samaale. Markaad jabtaan ee laydin madaxa laydinka garaaco, war maxaa Jubbaland idin geeyey? Jubbaland ma degtaan idinku, ma lihidin. Ninka Axmed Madoobe siduu doonaha ka yeelo ama ha walaaqdo, ha idhaahdo meesha maamulka waan haysanayaa, miyaad faraha ka qaadi? Gacantaanad gooynayn, waa la sumiyaa.
Soo maad garan? Hawiye daba madoobow, meel walba adigoo dhagalabaad gelaysa dam. Dhalinyartaa ta kale diyaaradaha ku guraysa maxay? Xasan Sheekhow, waar Hawiye niyow, Hawiye in yar baa ku dhimatay dee. Mar waxaa ku dhintay Murursade iyo Xawaadle iyo kuwii kale, maxay ahayd? Kuwii iska lahaa meeshii Hormuud la odhan jiray. Meesha Abgaalka kumay dhiman. Meesha waxa ku go'ay in Isaaq baa ku go'ay. Isaaq laftooda wixii Turkiya laga keenay, sida meel sida xaflad la geynaya baa waxaa la yidhi waxaa laydin geynayaa meel Raaskambooni. Raaskamboonina waxaan maqli jiray Al-Shabaab baa Raaskambooni meeshaa ka dagaalantay. Kii muxuu ahaa wasiirka diinta waqaafta ee argagixisada ahaa isuguna muxuu ahaa magaciisu? Kii argagixisada ahaa muxuu ahaa magaciisu? Kii wasiirka diinta iyo waqaafta ka ahaa Soomaaliya, ha, maxaa loo jiray? Ha, Robo, Robo soo maha? Waa meeshuu Mukhtaar Robo ka dagaalami jiray wey. Soomaad garan? Dowladdan Soomaaliya waa dowlad argagixisaa, waaba argagixiso. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa in Xasan Sheekh meesha laga qaado, Mukhtaar Robo lasoo xidho. Nimankan dhalinyartii maanta meeshay geeyeen baa laga rabaa. Wallaahi oo bilaahi, xisaab baa meesha taalla, xisaab baa suma wallaahi taalla meesha. Soo dhawaada, xisaab ayaa taalla. Xasan Gurguurti meel uu nagaga baxsanaya ma jirto. Dhalinyartaydii uu geeyey meesha la Raaskambooni, war ma annagaa degna? Muxuu noo geynaya meesha? Moofuu ku cunaya isagu Muqdisho. Bal inuu moofo cunayo in kale waa la isaarki doonaa. Waay, horta khasaarahan idinka warramaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ciidanka maanta ka dhintay, wallaahi marka aan beenta ka daayo, waxay gaadhayaan baan ku uri 400, 300, waxaasa la isku haystaa ilaa 500. Soo ma garan? Maxaabiista la qabtayna waa dhebel, 200 baa la qabtay. Anigu marka waxaan isweydiinayaa ciidankii Soomaaliya ee Turkiya lagu soo tababaray, ee Eritrea la geeyey, ee Farmaajo Eritrea geeyey, maxay soo barteen? Nacalla wasiirtoodku yaalku maxay soo barteen? War waxaan waa doofaaraniyo, ciidanna maaha. Sidee loo qabtaa 400 warya? Sidee 400 loo qabtaa? 300 sidee loo qabtaa? Dhimashada horta Ilaahay baa haya. Anuu ma odhanay maxay 500 u dhinteen, odhan maayo, oo taas waa dembi. Laakiin ciidankan ma sida loo yaaco qura la bartay? Sida magaranaysa in la yaaco oo la ordo maahane wax caqli kala garanmayaan miya? Inta kale yaacdayna waxay gashay Kenya gashay. Ciidanka waa in la baraa si la isu difaaco, sida dhufaysada loo galo, sida dibugarashada loo sameeyo, sida hore lagu soo baxo. Ciidankan yaacaya Kenya gelaya maxay? War waxaani malaa dee Turkiya lagama soo barine, anigu waan garan lahay. Ciidanka tababarka yaa soo siiyey? Ma ciidan Soomaaliyeed baa saasa? Jubbaland askarteedu marka la isku wada daro dhan, haddii cirkaa loo boodo, waa waxa weeye waa ilaa 10,000 oo askari, 10,000 oo askari weeye. Ciidanka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 20,000 oo ciidana. Marka waxaan anigu isweydiinaya, sidee 20,000 oo ciidana loo jabin karaa? Maamul yar oo Jubbaland la leeyahay waa naga taga nacsi oo nacas ku dhalay, waa la jabiyey ciidanka. Runtaan ka hadlaynaa. Sidee Jubbaland oo maamul yara, Jubbaland waa maamul yar, waxa weeye waa 20, waa 10,000 oo ciidan ay haystaan gebigooda. Soo ma sidee laydka adkaaday markaa? 10,000 oo ciidana waxa ka adkaaday 20,000. Taasaa ceeb idinku filan. Sharaftii waa naga xidheen. Calankii Soomaaliya waa in hoos loo dhigaa. Calankaas waa guuldaraystay, si xunna waa loo jabiyey. Waxaana ciidan ma aha, hala kala diro, hala kala diro. Waxaan waa qabaayil.